Tahay fariinta aad u gudbinayso inta isboortiga dheesha iyo inta xanuunada qabta ee iskala joogta?
Cumarow, inta isboortiga dheesho activeka ah waxaan u gudbinayaa fariin ah: inta aadan garoon gelin ee aadan kubadda cayaarin, fadlan fitnesskaga xoogaa hagaaji oo warm up samee, waxa loo yaqaano iskuleyn samee, garoonka dhex hor orod, dhidid iska keen, stretch samee, murqaha jiijiid, kala bixi, dan kadib garoon gal. Taas waxay yaray doontaa in dhaawacu ku gaaro. That's home message aan raba inaan bulshada gaarsiiyo waa. Okay, fariinta aan gaarsiinaya inta xanuunsan ee maantay jilbaha ka xanuunsan ama garbaha ka xanuunsan ama meel kale ka xanuunsanba, waxaan idin leeyahay Dr. Cabdinuur Garcad wuxuu joogaa isbitaalka Somali Sudanese, xafiiskayga imaado, test aan idiin sameeyo, aan baaritaan idiin sameeyo, MRI aan saaro, is ogaada bal horta dhibkiin intuu leeyahay, dhibkaaga noocuu leeyahay. Markaa mogta dhibkaaga ogaato kadib waxaa fudud in caafimaadkii iyo servicekii iyo daryeelkaa hesho. So ayadana waxaan leeyahay ha iskala joogin gurigaaga. Maantay Soomaaliya waxay joogtaa waqti aad iyo aad u fududahay in si fudud loo baaro, si fudud MRI loo saaro ayaan hadda joognay era noocaas. Bal please ii imow, jilibkaaga isoo tuso, xaaladaada aan la socdo, aan qiimeeyo, aan ma arkino, yani aan fiiriyo, aan bal aan arko. So come, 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 come to my office, xafiiskayga imow, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, Dr. Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Xuseen Garcade, ahna khabiir aqoon durugsan u leh dhaawacyada lafaha, qallimada lafaha iyo dhaawacyada cayaartooyda, islamarkaana ka howlgala Somali Sudanese Specialist Hospital, ahna dhakhtarka guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo isaga nagu soo booqday stuudiyaheenna, waraysan aan la yeelanayn. Dr. Garcade, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Sharafay ii tahay, Cumar. Thank you very much, bro.